Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Dhibaatooyin aad u daran oo qarsoon ayaa ka jira aaggan Shalambood iyo Buulomareer, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, ilaa iyo Golweyn. Dhib ummadda aan wada ogeyn lana oggolayn in lala wadaago oo weyn baa ka jira. Addoonsi qarnigan hadda aanu ku jirno, 2023-ka, sanadkan hadda aan joogno, Soomaaliya meel kale aan ka jirin ayaa ka jira dhulkaasi. Dadka waxaa lagu hayaa barakicin, waxaa lagu hayaa baabi'in, waxaa lagu hayaa cashuur addoonsi, magafihii Libiya la sheegayay iyo ka daran. Waxaana hawshaasi haya dad Habar Gidir ah, Abgaalna uu ku jiro, isla markaasna tuutihii dowladda, astaantii qaranka Soomaaliyeed wata oo habeen iyo maalin ku saxariirinaya oo ku dhibaataynaya dadka dhulkaasi. Ilaahay sow mawjuud ma ahan? Marka dadkaasi xitaa inay hadlaan ayaa loo diiday. Dhibaatada lagu hayo ma sheegi karaan, dhulkana waa laga barakicinayaa. Dhibaatada ugu daran meeshaasi ka jirtaa, shakhsiyaadka haddaan soo qaado, waxaa ka mid ah nimay dhahaan Cabdisalaan Qoobey oo Habargidir u dhashay oo aaggaa Shalambood iyo Buulomareer taliyaalka ah, iyo Bashiir Jiis nimay dhahaan oo isagana ma arkaysa Habar Gidir ah. Dadkaasi dadku way cadaabeen, dadkaasi ummadda way dhibeen, dadkaasi diinta Nebi Maxamed bay ka been sheegeen, dadkaasi aad bay u xadgudbeen, addoommada Ilaahay bay ku xadgudbeen, dadkii deegaankay ku xadgudbeen, Soomaalinimaday ku xadgudbeen. Macnihii dhaqankii suubanaa bini aadamka lagu yaqaanay, qayimka bini aadamnimada ayay ku xadgudbeen. Haddaba maxay sameeyeen? Dhacdooyin isdaba jooga ayaa dhacayay oo ma arkayse macnihii aan halkan lagu soo koobi karin. Haddaan soo kookoobo dadka iyaga ah, horta Shalambood iyo aaggaasi waxaa guddoomiye ka ah Buulamareer nin Digil iyo Mirifle ah oo laakiin maqaar saar ah oo ay ku shaqaystaan. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Muxiidiin ayaa la yidhahdaa, wuxuu ku magac dheer yahay Muxiidiin Dacas. Ninka cashuurtay u dirsadaan waagada, ma taqaanaa waagada ama buunshada? Hooyo buunsho keentay suuqa, cashuur xataa looma dhaafo. Haddaysan cashuurta dhiibin, beerkaa laga garaacaya hooyada iyadoo cunugeeda naaska nuujinaysa. Waaga waay, waaga maxay goysaa? Galleyda la tumay ama misagada la tumay, buulkii ka soo haray suuqa hooyada geysay, oo laga yaabo waagadaasi macnihii in macnihii kiilo sokora aanay gaarin qiimaha ay siinayso. Bal ka sheekee haddii ay cashuurtaasi dhiibi weydo waagada, gabadha Digil iyo Mirifle beerkay ka tumaayaan. Hadday uur leedahay 7 bilood iyo hadday ilma naas nuujinayso, caana loo shubi maayo. Dhiig iyadoo dhiigaysa ilmaha ka soo dilmay ayay meesha ka tegaysa hadday dhiibi weyso. Macnihi haddaan kuu soo koobo naxariis darada meeshaasi ka jirta, dadka dhulkooda iskale sida lagu samaynayo, waana taitalkii dowladda Soomaaliya la wataa. Waa isla kuwii shalay biyaha dadka ka iibinayey oo la qarameeyey oo dowladaa tiin la yidhi. Sidii bay dhaca u wadaan, guryahay dadka ugu dhacaan, way soo baxayaan. Shabaabaa tahay, $500 dhiib, $1000 dhiib, ma dhiibi weyde? Haa, bag waa lagu dilayaa xabsiga. Haddii kale Mahad Salaad baa lagu soo dhiibi oo lagu fuulaya adoo nin ah, korontaa lagugu dili. 500 haddaad diiday, 5000 baa dhiibay, beertaadaa soo gaday. Horta ummaddii sidaasaa lagu hayaa. Yaa ka cadaab kulul, qofka qof bani aadan ah addoonsaday ee gatay iyo qofka nebi dilay? Yaa ka cadaab kulul?
Bani aadan xora dadka ma arkaysa macnihii iibsaday yaa ka cadaab kulul. Saa awgeed marka Muxiidiinkaasi maalintii wafdi dowladda federaalka uu imaanayo, guddoonka ku magacaaban ee Digil iyo Miriflaha ah, maalintaas iyada ah Habar Gidirtu waa xariifiin, dabajaxyay soo qaadanayaan, way u soo camirayaan, mas-uul bay ka dhigayaan. Kamaradda intay meesha taagan tahay nin mas-uul ah laga dambeeyo ayay sawirkaasay bixinayaan. Laakiin marka wafdiga uu noqdo, kamerooyinka la damiyo, eygii ku dhalo was orod cashuurta noo soo qaad baa la leeyahay. Hal askari oo ilaalaha xataa kuma daraan. Dadkii soo xirxir baa la leeyahay, cashuurta buunshada soo waagada, cashuurta keen noo soo uruuri. Ma arkayse, isagaa yaqaana dadkiisii, guryaha u dhac, kanyeel, beeraha, yaanyada, waxba gallayda isagaa soo baadaya dadka. Dhacdada ugu darayd waxay ahayd Habar Gidirta markuu saacadihii ugu dambeeyey isagoo hor jooga oo la isqabsaday odayaashii wiilkoodii la garaacay, markii ay u yimaadeen odayaasha ay ku dheheen annaga wiilkeennaa la garaacay, ma arkayse, doodii la galay, uu yidhi, ay dhaheen, ma arkayse, sababta lagu garaaci karaan u baahannahay. Habar Gidirta meesha joogtaa isagoo iska gadaaya Muxudiin Dacas wuxuu yidhi: idinku haddaad tihiin Digil iyo Mirifle, siiba Mirifle haddaad tihiin, dacwaddiinu way badan tahay. Meeshaan hortiin dadaa dhibaato loo geysan jiray oo Digil ah. Dadka dhibaatada marka loo geysto ma hadli jirin, way aamusi jireen. Macnihii haddii la jirdilo, haddii xabad lagu dhufto, haddii gabdhaha la kufsado, haddii macnihii dukaanka la dhaco, haddii la boobo, waxaasoo dhan dadka macnihii way samri jireen. In Allaha maca saabiriin, Ilaahay kuwa samruu la jiraa. Laakiin idinku faaqdiinu way badan tahay. Wiilaana laga garaacay, wejigiisina laga bedelay, macnihi inaa idaacad timaadaan ayaa keenteen. Laakiin dadka meeshaan jooga aniga aan xukumi jiray idaacad ma imaan jirin, laakiin idinka idaacadaa keenteen, waa qaldantihiin, wax la qaadan kara ma ahan inaa idaacadda aad soo istaagtaan aad dhahdaan annaga waana la baaday, annaga waana la dilay, annaga waana la kufsaday, annaga dhibaana lagu hayaa, inaad dhahdaan ma ahan, inaad samirtaan waayo. Mirifle idinku dadkaa nagu diraysaan. Dadkii hore ee Digilka meeshaan deganaa macnihii 20 sano, 30 sano, macnihii haddii la kufsaday ma hadli jirin, idaacadda waraysi ma siin jirin, haddii lasoo waco xataa macnihii afkay haysan jireen, dad wanaagsan bay ahaayeen. Laakiin idinku idaacaddaad imaanaysaan. Sidaasoo Habar Gidirta ka hor yiri. Horta ninka macnihii guddoomiyaha la leeyahay aaggan Bulamareer ee Digil iyo Miriflaha ah waa nin noocaasi u hadlay oo markhaati laga wada yahay. Yacni dadka haddii la dhibaateeyo xataa ma hadli kartaan. Nimankan marka maxay diidayaan? Nimankan Habar Gidirta adduunyada waxay ugu necab yihiin in idaacad inta la hor yimaado dhibaatada ay dadka ku hayaan la sheego. Adduunka taasay ugu necab yihiin. Hadda dhibkan ma arkaysa iyo doodahan iyo dacwadahan waxa soo kiciyey waxaa weeye de wiilkii marka la garaacay life uu iska soo duubay isagoon waxba galabsan, laba jeer laba lagu daba noqday, video buu iska soo duubay, hala idilu yidhi, dil dil ima dhaamo, Facebookuu soo dhigay isagoo wareegayaan arkaya shalay. Kolley waad arki doontaan wiilka Buulamareer macnihii cabashadiisii ka jeedinaya 3 daqiiqo, 4 daqiiqo. Tiiba waxay noqotay wax weyn. Sideebaa idaacad loo iman karaa? Sideebaa waa la ijir dila u dhihi kartaan? Sideebaa macnihii aad eed u sheegan kartaan? Horta ma arkaysa meeshii Buulamareer lalahaa iyo Shalambood waxay noqotay, ma arkaysa, xeryihii la dhihi jiray Poland, Yuhuudda, ma arkaysa, macnihii baa lagu cadaabaa oo dadka iyagoo nool nool Hitler uu gelin jiray warshadda, isla kuwa safka ku jirana xeryaha ugu xaraysanna kuwaan uu warshadda geliyey, qabowga markuu soo dhaco timahooda uu busto uga dhigi jiray, xaydhowda saabuun ay dharka ku dhaqdaan, lafahooda boolbara uga dhigi jiray, hilibkooda intuu u qasacdayay cuna uu dhihi jiray. Yaa sidii oo kale waay, ma la hadli karo, wax lama sheegi karo. Sidoo kale dadka waxaa loo laayaa loona dilay beeraha xashiishka aan leenahay yaa dhahaya Habargidir. Islaamnimada dadka macnihii islaam baan nahay idin dhahay, bal dhegaysta, beeraha xashiishka aan leenahay noo fala.
War annaga waa ashahaadanaa laa ilaaha. Beerihiina yaa waay? Beerahana Digil iyo Mirifle laga xoogay, dhulkoodii laga xoogay waay. Haddana xashiishaa lagu beeray, haddana xashiishkii oo xaaraanta ahaa fala. War annaga waa ashahaadanaa laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaan leenahay. Walaalayaalow, annaga xashiish, beer xashiish ay ku taallo ma fali karno. Haddii beerihii aa naga xoogteen, annaga xashiish ma fali karno. Maya, waa falaysaan. Ma falayna ahaa dhush. Sidaasaa dadka loo laayay. Hadday socotaa, waa meel idaacadaha laga xirmaaniyey, waa meel dadka ma hadli kartaan la yidhi, waa meel dadka ma arkaysa macnihii aada loo dhibaateeyey, waa meel dadka gafuurka loo duubtay mar, waa meel dadka ma arkaysa magaca AMISOM beerihii lagu dilaayo, waa meel ma arkaysa magacii dowladda Soomaaliya kuwii shalay 20-ka sano, 30-ka sano biyaha ka iibinayay saraakiil looga dhigay, ciidan looga dhigay, oo ma arkaysa dhasha ay dhigteen, oo sidii la rabo dadka loo addoonsado, loo gumaado, loo laayo waay. Marka meeshaas islaamnimo way ka durugtay. Waxaa joogaa mooryaanta ah, cid u warramaysaa ma leh, cid sheegaysaa ma leh. Dadka ma arkaysa sidii xoolo ma aragtay ari xero kuugu jiro oo kale, oo middaa rabtid intaa lasoo aqalanaysid oo kale waay. Meeshaasi ka mid ma ahan Soomaaliya, ka mid ma ahan dhulka Digil iyo Mirifle. Meel qarnigan hadda la joogo sidaasi loo gumaysanayo, loo addoonsanayo, Soomaaliya ka mid a anigu ma aqaan. Laascaanood baa ugu dambeysay. Laascaanoodna waa taa hadda isxoraysay oo ma arkaysa hubkeeda la soo baxday. Laakiin meel sidaa dad loogu addoonsanayo oo ma arkaysa aan Shalambood iyo Buulamareer aan ahayn, walla weynta la sheego way fiican tahay baad isleedahay, jannayba noqon. Meesha ugu daran waxaa weeye waa Shalambood iyo Buulamareer iyo Afgooye. Afgooyena waxaad u jeedeen gabdhihii Digil iyo Mirifle Garre Manuurtasamow iyo yacni rakaatada Habargidir ay ku haysato, oo laleeyahay xataa ma arkaysa idaacad iska duuba, weerara maamulkiini sidaasi dhaha, qori caaradiisaa lagu hayaa dadka qaarkood. Filimaan baa laga duubay, waxaa la leeyahay futadiinaan idinsoo dhigaynaa. Macnihi waa si kastaa dadkii loo marginalize gareeyey. Marka dadkaasi iyaga ah in la caawiyay u baahan yihiin idaacadaha Digil iyo Mirifle. Anigu dhihi maayo idaacadaha Soomaaliyeed ee kale, ilan maanta waxay noqotay idaacad walba qofba qofkiisa ha u hadlo. Soomaalinimada dad u hadlaa way yaraatay. Annagaaba ugu dhow oo soomaalinimo u hadlayna, dulmiga oo dhan ka hadlayna, teenna gaarkaana lagu hayana u hadlayna. Idaacadaha marka dadka ka hadla Digil iyo Mirifle, haddii gobol aad joogtaan iyo haddii meel walba aad joogtaan, waxaan idinku boorinaynaa: war Shalambood arka, war heedhe Buulamareer arka, war Golweyn arka, war Afgooye arka, war Marka arka, war Number 50 arka, war meeshaan lagu hoogay arka, war meeshaan dadka lagu gubay arka, war meeshaan dadka xashiishka beeraha fale loo dilaayo arka, war meeshaan dadka waagada laga cashuuraayo arka, war meeshaan kufsiga ma sheegi kartaan laleeyahay arka, war meeshaan qofkii xabadda kow looga siiyo idaacad lagama sheegi kara arka, war meeshaan qofkii la jirdilo isla adigii raalligarayn dhiib laleeyahay iyo dhaqaale arka. War dayaay Afrikaay dayaay, heesoo ma ahayn? War dayaay, dayaay, dayaay Shalambood, dayaay, dayaay Buulamareer, dayaay, dayaay Habargidir, dayaay, dayaay Abgaal, dayaay. War dayaay Hawiye wuxuu samaynaya dayaay. War dayaay waxaan la arag dayaay, dayaay Afgooye isbaarooyinka yaala dayaay. War dayaay Baar Ismaaciil dayaay. War dayaay boobka lagu hayo Professor Jawaari dhulka xaaskiisii. War dayaay Cornel Ufurow xaaskiisi. War dayaay, war dayaay Golweyn dayaay. War dayaay Shalambood dayaay. War dayaay Laanta Buura dayaay. War dayaay Marka albaabadaasi dayaay. War dayaay dadka oo nool la cashuurayo dayaay. War dayaay biyaha la iibinayo dayaay. War dayaay macnihi gabdhihii la kufsanayo dayaay. Dayaay saddex jirada laysku faruuray dayaay, la kufsanayo dayaay. War dayaay intaan ku dilay raaligarayn isii dayaay. War dayaay xabaddan kugu dhuftay lacagteeda isiiya dayaay. War dayaay xashiishka beerta aad leedahay beertaada aan kaa xoogay xashiishka fal dayaay, haddaad diidid xabadda dhush dayaay. Dayaay ma arkayse ay dhimaday dhintay baa tahay dayaay. Dayaay waxay Habargidir ku samaynaysa dhulkaas. War hal mar idaacadaha focus meeshaas ha la saaro. War ha la fiiriyo Cabdisalaan Qaboobe, war ha la fiiriyo Bashiir Jiis, war ha la fiiriyo Cabdisalaad ha la fiiriyo. War ha la fiiriyo ma arkayse macnihi Aadan Laba Afle oo ma arkayse Dhuusamareeb ka soo jeeda guutada lixaad. War ha la fiiriyo Liibaan Dhamaaq, Liibaan macnihii Yuusuf Garoor la baxay, Liibaan Goobaanle. War ha la fiiriyo macnihii Nuur Xayir. War ha la fiiriyo ma arkayse macnihii waxa ay samaynayaan ma arkayse isbaaraystayaasha. War Habargidir iyo Abgaal waxay ku samaynayaan dhulkaas eega.
War arka dadkaasi cadaabta loo dhameeyey. War hayaay, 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 hayaay. War xaqa u istaaga. War arkaay, war arkaay, war arkaay dadkaasi macnihii dhulka laga suulinayo arka, eradicationka lagu samaynayo arka. War arkaay dadkaasi sida loo gelaayo. War arka dadkaasi macnihii la goobogoobaynayo hilbahooda. War arkaay, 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 kacaay. Annagu sidaasaan leenahay haddii dhawaaqeena la maqlaayo. Waa xaqna, waa xaq. Ilaahayna wuxuu yidhi: ku dhawaaqa haba qaraaraadee. Xaqu waa xaqe, ku dhawaaqa haba qaraaraadee, walow kaana muran. Marka walaalayaal, dhibaatooyinkaasi aan la soo koobi karin ayaa si isdaba jooga maalin walba uga dhacaya dhulkaasi. Annaga gudbin baan leenahay. Waxaa laga yaabaa maalinta qiyaamaha cadaab Ilaahay isagoo noo waday in cadaabka aan kaga badbaadno xaqdarrada dadkaasi lagu haysto, dad aan deegaanka u dhalanin oo 1000 kilomitir ka yimaaday oo ma arkaysa shaatiga dowladnimada Soomaaliya huwan dhibaatada ay ku hayaan. Annagoo aan ognahay dowladdii qaranka Soomaaliyeedna in ay u burburaysa iyaga daraadooda oo majaraha ay qabteen, oo xataa Beyle meesha looga buriyey laguna bedelay nin isbaarayste ah oo beesha caalamku Guutaale ay leeyihiin lama shaqayn karna ay dheheen hanti dhowraha qaranka ninkan cayrka ah. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay walaalayaal, firdowsa.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaay sidiisii, sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaay sidiisii, sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii, geygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u fileeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii.
Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan.